Kadib weerarkii magaalada Dooxa, Israa'iil oo qorsheynaysa in ay weerarto magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo sirdoonka Turkiga oo howlgal ay Mossad ka waday gudaha Turkiga soo afjaray. Dowladda Iiraan oo hanjabaadii ugu kululeyd u dirtay waddamada Islaamka ee ku shiraya Isniinta magaalada Dooxa, iyadoo u sheegtay in hadal aan loo baahnayn oo ay diyaar u tahay in la weeraro gudaha Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo mar kale ku baaqay caawa in la weerari doono hogaamiyaasha siyaasadeed ee Xamaas, isaga oo xaqiijiyey in uu fashilmay weerarkii Dooxa. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna si meel dheer u gaaro, adigoo like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Turkiga ayaa filaysa in weerar uu kaga yimaado dhanka Israa'iil, iyada oo kadib weerarkii magaalada Dooxa hadda la ogaaday in Israa'iil ay si dhab ah u qorsheynayso in ay weerarto magaalada Ankara si halkaasi ay ugu qaarijiso hogaamiyaasha siyaasadeed ee ururka Xamaas. Haddaba Israa'iil sirdoonkeeda Mossad ayaa gudaha Turkiga ka bilaabay xog ururin ku saabsan qaabkii loo heli lahaa qalabyada isgaarsiineed iyo goobaha ay degan yihiin hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xamaas. Haddaba Turkiga sirdoonkiisa ayaa iyaguna bilaabay in howlgalkaasi Mossad ay ka dhex wado gudaha dalka Turkiga in ay si dhaqso leh u soo afjaraan, iyada oo mid ka mid ah wargeysyada gudaha Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz lagu magacaabo uu sheegayo in Israa'iil si dhab ah ay u qorshaysay in weerar ay ka geysato dhanka gudaha dalka Turkiga. Waxaana madax fara badan oo gudaha Israa'iil ku sugan ay walaac ka muujinayaan haddii Turkiga ay weeraraan Israa'iilna ay falkaa geysato waxa ka dhalan doona oo ka duwan wixii weerarkii Qatar ka dhacay markaa dhici kara. Turkiga waa dowlad awood badan leh oo ka mid ah dowladaha NATO, waana dowladda labaad ee ciidanka ugu badan ku leh urur weynaha NATO. Waxaana Israa'iil ay ku noqon doontaa caqabad weyn ayaa la leeyahay weerar ay ku qaado dhanka Turkiga bilaa jawaabna aysan noqon doonin. Turkigana uu yahay dowlad awood badan oo jawaabteeda keeni karaysa in Israa'iil dharbaaxa xoog leh marka ay gaarto. Laakiinse sirdoonka dalka Turkiga oo ka mid ah sirdoonnada hadda helay qalabyada ugu casrisan ee wax lagu jaajuuso ayaa la ogaaday dabagal xoog leh in ay muddooyinkii u dambeeyey ku wadeen sirdoonka Mossad ee ka howlgala gobolkan Bariga Dhexe. Sirdoonka Turkiga ayaa hadda ka war helay qalab isgaarsiineedyo ay isticmaalayeen sirdoonka Mossad ee gudaha dalka Turkiga ka howlgalaya, kuwaas oo loo diray dabagalka iyo helidda isgaarsiinta ay isticmaalaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee markaasi ururka Xamaas. Turkiga sirdoonkiisa ayaana ku guulaystay in gebi ahaanba qalabyadii isgaarsiineed ee adeegsanayeen ay markaasi baabi'iyaan oo ay ku furaan tashuush, oo ay raggii isla hadli jiray ee sirdoonka Mossad iyo wixii ay dabagalayeenba gebi ahaanba xogtooda ay ka dhex qaateen, taasoo keentay in Israa'iil walaac xoog leh ay ka muujiso oo ay kala doorato inay weerarto Dooxa ama inay weerarto Ankara. Waxaana u soo fududaatay dhanka Dooxa oo si toosa isgaarsiinta ururka Xamaas hogaamiyaashooda ay heshay. Balse hadda waxaa la sheegay in Turkiga ay xoog markaasi u adkeeyeen ammaanka madaxda siyaasiyiinta markaasi ururka Xamaas. Waxaana sidoo kale Turkida ay fili karaan in daqiiqad kasta uu dhici karo weerar dhanka Israa'iil kaga yimaada. Waxa ay Turkidu adeegsanayaan gantaal nidaam difaaceedka S-400, kaasoo awood u leh diyaaradaha Israa'iil F-35 iyo F-16 meel fog oo kilomitir dhowr boqol oo kilomitir ah in uu markaasi ka soo garto. Waxaana Turkidu ay xaqiijiyeen haddii dhulkooda ay ku soo xadgudubto Israa'iil in Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab adag oo ka duwan markaasi midda ay kala kulantay dowladaha Iiraan iyo dalka markaasi Qatar oo hadda weerar ay ku ekeeyeen. Dhinaca kale, Turkida waxa ay sidoo kale la wadaagayaan dowladaha Islaamka sida Qatar iyo Masar oo ay xubno ururka Xamaas ku sugan xogo sirdoon oo ay Bariga Dhexe ka ururiyeen, maadaama qalabaadka ay adeegsanayaan sirdoonka Israa'iil ay si toosa u dhex galeen oo ay halkaasi dhaatooyinka kala baxayaan sirdoonka Turkiga.
Waxaa la ogaaday in hadda ay si toosa ugu gudbinayaan Masar iyo sidoo kale Qatar, walow Masar ay si dhammaystiran ugu dhaaratay haddii howlgal ka dhan ah hogaamiyaasha siyaasadeed ee ururka Xamaas ay Israa'iil markaa weerar ku soo qaado gudaha Masar, in ay taasi u aqoonsan doonto dagaal ama iclaamin dagaal oo ay si toosa Masar dagaal ula geli doonto Israa'iil. Waxaana dhinaca kale gebi ahaanba Masar ay qorshaysay in la jaro xiriirkii dhanka wada shaqaynta xagga milatariga iyo sirdoonka ee dowladda Israa'iil. Waxaana sidoo kale ay Masar bilowday in Sinai dhaqdhaqaaqa milatariga ay ka sameynayaan aanay la wadaagin xogtooda dhanka Israa'iil, taasoo hadda keentay in xitaa Masar ay ku dhawaaqday isbahaysi dowladaha Carabta ah oo u dhigma sida kan NATO ah oo lagu difaaco danaha dadka Carabta ah. Si kastaba ha noqote ee Turkida ayaa hadda waxa ay filayaan weerar Israa'iil kaga yimaada, sirdoonkooduna habeen iyo maalin waxa uu ku heelan yahay sidii uu fashilin lahaa howlgalka Mossad ay damacsan tahay inay ku weerarto hogaamiyaasha siyaasadeed ee ururka Xamaas. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Iiraan waxa ay si toosa ugu hanjabaysaa dowladaha Islaamka ee la filayo in magaalada Dooxa Isniinta ay ku kulmaan. Hogaamiyaasha ayayna uga digaysaa in waxoodu keliya aysan noqon hadal, welibana ay noqoto in inta la hadlo cuntana la cuno, meeshana lagu dareero oo Israa'iil aan wax tallaabo laga qaadin. Ninka golaha ammaanka ee Iiraan hogaaminaya, Cali Larijani, sidoo kalena ah la taliyaha Ayatullah Cali Khamenei, waxa uu si toosa u sheegay in Iiraan diyaar u tahay in ay samayso qol emergency ah oo weerarka Israa'iil looga jawaabayo kan Dooxa markaasi laga hago. Waxaana Iiraan ay xaqiijisay inay diyaar u tahay inay Qatar ku caawiso gantaalaheeda hypersonic-ga, laakiinse shuruudaha ay ku xirtay ayaa ah in ciidamada shisheeye ee Maraykanka iyo kuwa kaleba ay isaga baxaan guud ahaan dalka Qatar. Laakiinse hadda waxa uu Cali Larijani si toosa ugu hanjabay hogaamiyaasha dowladaha Islaamka oo uu sheegay in hadal aan loo baahnayn iyo shir inta la qabto lagu kala taga loo baahan yahay in si toos ah Israa'iil dharbaxa loogu dhufto. Yacni qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa ayuu taagan yahay la taliyaha ugu sarreeya Aayatullah Cali Khamenei, sidoo kalena ah madaxa golaha ammaanka dowladda Iiraan, Cali Larijani. Dowladaha Bakistan, Turkiga, Iiraan waxa ay Qatar u sheegeen in si dhammaystiran ay u garab istaagsan yihiin jawaab kasta oo ay Qatar rabto inay ku bixiso weerarkii Dooxa oo ay ku weerarayso gudaha Israa'iil, in ay garab istaag xoog leh ay ka helayso. Waxaana dhinaca kale jirta dowladaha Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabtu, Masar iyaguna inay si dhammaystiran ugu sheegeen militari ahaan qalabka ay u baahan tahay Qatar iyo dhaqaale ahaanba inay garab istaagsan yihiin. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraha ahna amiirka Qatar waxa uu guddoomin doonaa shirkan dowladaha Islaamka, lamana oga Qatar kadib shirkan inay jawaab bixin doonto, inkastoo uu la kulmay Trump iyo raggii reer galbeedka, kuwaasoo u sheegaya in xaaladdu ay ka xun yihiin, inkastoo Israa'iil ogolaanshahooda iyo caawintooda ay ku soo weerartay magaalada Dooxa. Xogtaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna, Netanyahu ayaa goordhoweyd warbaahinta waxa uu soo qoray qoraal la yaab leh. Waxa uu ka shalaynayaa in maanta dunida ay ku nool yihiin hogaamiyaashii siyaasadeed ee ururka Xamaas sida Khaliil Alhaya, Khaalid Mashcal iyo ragga kale ee muhiimka ahaa ee Usaama Xamdaan iyo kuwo kale ay ka mid yihiin, kuwaasoo hadda markaasi dunida ku nool oo ka badbaaday weerarkii Israa'iil ay la damacsanayd dhammaantood inay ku qaarijiso. Netanyahu waxa uu leeyahay raggan waxa ay gebi ahaanba burburiyeen heshiisyo badan oo xabajoojin ah oo Marayka Gaza ah, waxaana sidoo kale uu ku eedeynayaa inaysan danaynaynin shacabka maalin walba dhimanaya ee dhaawacmaya ee Gaza ku sugan, waxayna ka doorbideen ayuu leeyahay inay ku noolaadaan hoteello five star ah oo ku yaala gudaha dalka Qatar. Netanyahu waxa uu si toosa u xaqiijiyey in weerarkii ay ku qaadeen Dooxa raggan ay ka badbaadeen, balse waxa uu mar kale hanjabaad ahaan u diray inaysan tookada labaad badbaadi doonin oo ay meesha ay doonaan ku qaarijin doonaan. Yacni dalka ay joogaan, ama Masar ha tagaan ama Qatar ha joogaan ama Turkiga, yacni waxaanu weerari doonaa, goobtaas ayaanu ku dilaynaa ayuu leeyahay Marka aan ayaga dilno, waxaa noo fududaan doonta in aanu danaha aan rabno ka saxiixanno dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana Netanyahu hadalkiisa hadda aad ula yaabay dadka markaasi wax falanqeeya, waxayna u muuqataa in markii ugu horreysay Netanyahu warbaahinta uu ka qarinayo ka qirtay in weerar uu qaaday uu ku guuldaraystay. Sidoo kale waxa uu Netanyahu ka hadlayo heshiiska xabajoojinta ee uu sheegayo ayaa waxa ay tahay in keliyata uu rabo sida Israa'iil ay rabto in loo yeelo, oo raggan markaasi uu ku haysto maxaa annaga amarkanaga u qaadan la'diin oo aad adinka tiina ugu adkaysanaysaan. Dhinaca kale, mucaaradka ninka ah Yair Lapid ee Israa'iil hadda ugu weyn ayaa xanaaq dartii waxa uu sheegay in maanta dunidii oo idil Israa'iil ay nacday, weliba Netanyahu dowladdiisa dartiisa. Waxaana uu sheegay in laga maarmaan ay tahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa xag jirka ah in laga badbaadiyo Israa'iil oo gebi ahaanba laga tuuro, si Israa'iil ay u noqoto mid asxaab leh oo dunida taageero ka hesha. Wuxuu yidhi dowladihii Carabta ee Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadku maanta waxa ay ka shirayaan, ayuu yidhi, inay isbahaysi NATO oo kala samaystaan, taasoo dhabarjab xoog leh ku ah Israa'iil. Israa'iil waxay rabtay dowladaha Carabtu inay kala qaybsanaadaan, isku imaanaan. Marka wuxuu leeyahay kala qaybsanaantoodii aanu ku haynay maanta waxay dhalisay inay isku yimaadaan weerarkii Netanyahu uu ku qaaday Qatar dartiisa. Gabagabada haddii aad soo gaartay, adigoo like saarin muuqaalkan ha ka tegin, channelkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Mahadsanid.